Marka maamulka SSC waxaan leeyahay iyo ciidamadiisa, SSC waxay u baahan tahay inay noolaato oo lacagta dagaal lagu gelayo dib loogu dhiso dadkii dagaalada ka soo baxay. SSC waxay u baahan tahay dib u habeyn iyo reconciliation dhexdeeda. SSC waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo wanaag. SSC haddii laga gardarnaado, Daarood Ismaaciil bay ka dhalatay. Ceebna maaha Qorilugu dushiisa inuu Daarood oo dhani soo istaago. Shalayba direct iyo indirect way waa u taagnaayo, ceeba kuma jirin markay maamulkaysaysteen. Saakana haddii Daarood Ismaaciil oo dhani halkaa soo istaago Qorilugud dusheeda, ceebi kuma jirto, waa deegaan Daarood Ismaaciil. Laakiin waxay ceeb iyo cadho iyo colaadiba ku jirtaa dee haddii tallaabo lagu soo qaado Qorilugud, ama Daarood ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Jabaan ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama SSC ha noqoto, ama Puntland ha noqote, deegaan aanad lahayn markaad tagto wixii lagala kulmaa waa colaad. Taana caqliyadda saliimkii way noo wada tilmaamaysaa. Haddaba maxay waxu dhaceen lama yidhaahdo, maxaa xalaa la yidhaahdaa? Hal xalaan anigu hayaa oo aan weliba aanan taa Dhulbahante kala hadlaynin, maadaama oo deegaankan Habar Jeclo degantay, annaguna aanu nahay Garxajis, in Majeerteen 5, 10 qof oo guddiya soo saaro, annaguna aanu Garxajis 10 guddiya soo saarno oo aanu nidhaahno war deegaanadiinii ku ekaada, oo ciidamada Hartiyeed ee maamulka SSC iyo Soolomadow la kala hayo. Qaar baa odhanaya Liibano laba quwadood baad isu keenaysaa. Waa sidaa. Shalay waxay Soomaali oo dhani idinku hiilinaysay reer Dhulbahanta laydhaa iyo dowlad Somaliland laydhaa bay haystay. Saaka Soomaali oo dhan waxaa ku waajibaa dee wuxuu waa Soolomadow iyo maamulkii SSC. Taliya ku-xigeenkii Madoobe ku xigay baa dhintay, Madoobena calaamatu su-aal baa saaran. Yee ahaayeen? Waa madaxdii maamulka SSC. Miyaana intaa ahayn? Dhanka kale yaa ordaya? SSB. SSB waayo? Waa Soolomadow. Ciidamada qomaatiga u kacay Soolomadow waa sabiya dhalaan, waa afar carruur oo yaryar macaws xidhan, waa Soolomadow. Maaha Habar Jeclo, Maxamed Abakor maaha, waa Soolomadow iyo maamulka SSC. Waxay magaceeda ugu yeedha, ha duwina, ha qaldina. Haddaba maqlaysaa, waa ciidamadii technicadii SSC iyo SBB. SBB de maaha maamul Khaatumo la ydhaahdo. Waa garanaysaa sarkaalkii ciidanka iyo calanka xidhnaa ee Khaatumo xidhnaa ee darajada xidhnaa inuu dhintay. Muxuu ku dhintay? Ma Macawisley baa dhimatay? Marka taasaaba dee idinka idin caddaynaysa in maamulka SSC iyo Soolamadow is haystaan. Maamulka markaa SSC looma dhisin dee in Qorilugud iyo ciyaalka ku nool la fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, ma aaminsani Habar Jeclaa aaminsan inay xadka soo xidho. Soolomadow Somaliland maaha, mana xidhi karto. Deegaano Dhulbahanta leeyayna ma tegi karto. Mas-uulle kama aha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankaa ina kooraa xadka soo xidhaya oo indha indha xadka u taagan oo taliyayna Cambaasha u taagan oo ummadda kale oo dhan ba u taagan, waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka ina Cambaashaha la weydiiyey, isagaa qoriyu sitee sidii xadka usoo xidhi lahay. Marka qaranka ina Cambaashe u yaalla waxa Soolamada u diray dee dadkunbay kala mid tahay, oo hadday ciidan ku jirto dee ciidanka ama ha la qabto ama ha la xidho ama xada soo xidhaa. Taas Somaliland baa la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaa, haddii uu xad soo xidhayo maamulka SSC oo xadkaasi Qorilugud ku jirtana, dee taasi waxaan idin leeyahay ala tahay Dhulbahanto, taa ka daaye. Garayxa ma qaadin, suldaankii baana, sayidkii baana, wallaanan garayxa weligay qaadin, wallaanan gar eexo weligay qaadin. Oo gari Ilaahay bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa Dhulbahanto. Waa maamulkii SSC. Maamulka SSC na lagu daawan maayo Soolomadow. Waan ogey in 90% Dhulbahanta aanu colaad diyaar u ahayn, oo waxaan u sheegayaa ciidamada SSB, oo waxaan u sheegayaa ciidamada G36 ee caawa aan caaqilka u ahay ee aan geeyey deegaanka, oo waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, majority-ga 90% garaadada meesha jooga dad colaad diyaar u ah maaha, waa daalan yihiin. Madaxweyne Firdhiyana diyaar uma aha inuu colaad huriyo. Taana anaa nabad sugid ee anigay weydiiye.
Qurba joogta Dhulbahante ee Hartiyeed ee shalay maalka ku bixinaysay in maamul Somaliland ay reerkoodiis haystaana, saaka iyagiibaa badaalan oo mushaar baa laga qaadaa, ciidamada lacag looga qaadaa, ummad kalaa looga qaadaa. Hartigii ilaa koonaha kala fadhiyeyna de maamul Somaliland ay is haystaan ma jira, Qorilugud iyo u kala gar qaadi maayaan maamulka SSC la dhisay. Reer yidhi maamul baanu dhisanaynaa oo Soolamadow dul fadhiya oo dul taagan oo subax walba ceel iyo balli iyo qori isku qabsanayaan, dee iyana waa qiimo daro. Hadda soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Qodobkaasina cidna anfici maayo caqlan wa sharcan. Marka haddaba dadka in yar baa colaadda wadaa, annaga xagga iyaga waa la wadaa colaad oo ina Biixaa wada. Qoriga inanka yaree Soolomadowsido iyo kaan caawa la tegayba labadaba keebka wuxuu la rabaa colaad baahsan. Qorigu Gaalkacyo ku Ceerigaabo ku tooganayay inanka yar, anuu iga rabaa inaan gacan qaado, aduu kula rabaa inaad gacan soo qaado, isna inuu gacan ku darsado, uu gacan saddexeeyo oo wixii aad ka qaadatay dib u soo qaato ayuu u qowdhamaya. Soomaali oo dhan baa og, ma dafiri karno ina Biixi inuu colaad rabo, danihiisaana ugu jira, waana siyaasad. Ninkuna hadduu siyaasi yahay uu siyaasad xumona faraha kula jiro, annaga ina Biixi colaaddaa waa ognahay. Habar Jeclaa og, guddida Habar Jeclaa og, guddida Garxajis baa og, annagaa og, Dhulbahantaa og, lama dafirayo. Colaadi waatuu 7 sano dee dalkaba u qasay oo colaadaha Geeska Afrika, abaartiiyo fakriga iyo sicir bararka keenay uu hogaamiyey. Markaa odhan mayno Isaa qayb ka midii colaad ma wado, way wadaa, waa ina Biixi. Odhan mayno Somaliland maamulkeedu colaad ma wado, Somaliland colaad ma wado, laakiin xukuumadda colaad wada oo annagaa og oo noo sheegi maysaa. Haddaba caqliyadda saliimkii waxay tilmaamaysaa colaadda in yaroo idinka kooban oo miidiyaha ku jirta iyo colaadda ina Biixi uu hogaaminayo ee idinkaba idinka dhexaysay, sidee loo xakamaynaya? Somaliland xukuumad laan baa haysaa, annagaa og oo Soomaaliya o dhan baa og. Xukuumad xumaa haysaa. Qaran 35 sano dhisnaa, saaka Habar Jeclo iyo G36 iyo SSB may difaaceen oo ma ilaaliyeen oo maamul Khaatumo laydhaa kama ilaaliyeen Qorilugud? Ee ciidan qaran baa fadhiyi lahaa. Hadduu wax daandaansadana dhibtiisa uu kasoo soo heli lahaa. Haddii lasoo daandaansadana shacbigu cashuur bixiyo weeye, waajibna way ka saarantahay inuu dadweynaha iyo ummadda ilaaliyo. Su'aalkaasi qodob maaha. Markaa xukuumad xumaa haysaa, 9 habeen baa harsan oo u dana waddadaasi inay furanto oo colaadu danto oo dadku wada noolaado oo wiil iyo abtigii ay noolaadaan, oo shacbiga iyagana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday horeba u ilaalin jireen u ilaaliyaan, iyagoo responsibility iyo mas-uuliyadii saarantay dadka inaanay colaad degin, oo taliyaha iyo commander of chiefkaba loo hagaajiyo. Waata shacbiga ummadoo dhani u ordayso, oo halkii 1880-kii aanu maraynay aan saaka la odhan qoryo magaalada ka uruuriya, si maamul SSC la yidhaahdo looga ilaaliyo Soolomadow, sabiga iyo dhallaanka carruurta deegaanka degan. Maamul xumadaasi waa tu ka jirta maamulka yaga. Somaliland ma xumaa, way dhisantahay dhaqaale ahaan, shacbi ahaan, ciidan ahaan, naf ahaan, maal ahaan, ee xukuumad xumaa haysa. Hoggaankaa ka xanuustay. Qofkuna hadduu madaxa ka bukoodo waa qof waalan, isagoo jirhkiisu caafimaad qabo oo dhisanoo qof aadamaaya, hadduu maskaxda iyo jiinka iska duqeeyo, dee qofkaasi kaadidiyo biyuhu isku daraya. Xukuumadda yadaa kaadidiyo biyaha isku darta. Xukuumad xumaa jirta, xukuumad xumadaa jirta ee Somaliland idina waa idinku dhib, kuwa xaggan joogana waa ku dhib, dhaqaalaha Geeska Africana waa ku dhib, nabadda iyo nabadgelyada mandaqadana waa ku dhib, annagana waa nagu dhib, dhexdayada inaanu noolaano waa nagu dhib, Burco inay wada noolaato waa ku dhib, oo ciyaal baa gacan loo duubaya. Waa xukuumadda caqliyadeedu Ciyaalka gacanta u duubaysa ee daanba daan ku ballaminaysa ee iyadu is shiidaysa. Hargeysa inay nabadgelyo ku seexato waa ku dhib. Boorama inay nabadgelyo ku seexato waa ku dhib. Idinkuna inay nabadgelyo ku seexataan waa idinku dhib. Haddaba xalku waxa weeye oo meesha taallaa, xalka meesha yaalla waxa weeye annagoo Garxajisa iyo Majeerteen inaanu maamulka SSC iyo Majeerteen funded by Majeerteen madaxda ugu ahaa, inaan Islaan Ciise iyo oo dad ugu darisa oo ooda ugu dhow leh oo Ciise Maxamuud ay guddi soo saaraan, annana guddi aanu soo saarno, halkaa nabadgelyada lagu ilaaliyo. Waxaa lala kala hadlayaa waxa weeye Dhulbahanta inuu helo cid qabata oo tidhahda waar joogsada, ha ka tallaabina xadkiina, mid waalan iyo mid miir qababa ha sheeganino oo ha dilina. Wixii dhankooda ka yimaada ay ka jawaabaan Islaan Ciisiyo iyo kooxdaa guddidaah. Annagana wixii Solamadow ka yimaada aanu ka jawaabno. Wixii Somaliland iyo Puntland iyo ummadaha kala khuseeya, taasi waa mawduuc gaara, waxaa lagala hadlayaa cidday khusaysiyo Geeska Afrika, international communityga. Laakiin wixii qabali khuseeya, tani waa qabali. Qorilugud qabiil baa degan, waa reer, waa ummad, waa ummad. Dadka qaarkii waxaa leedihin Garxajisa colaad baa usoo tafaxaydateen. Maya, difaac baan usoo tafaxaydan in dadka kii noogu xigay iyo kii nala dhashay aanu maamullo wareegin oon deegaankooda la qabsan. Waxaan usoo anbabaxnay wixii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo uga yimi ee ah Laascaanood waa la qasbaya. Waxaan leenahay Qorilugud lama qasbayo oo raalli kama yihin. Doqoniima haddaad tiraa muxuu Garxajis Qorilugud u tiri? Maaha colaad hurin, maaha soo xaab qaadasho. Haddii Garxajis doodayadu ay tay Laascaanood baanu ku soconnaa iyo deegaano Dhulbahantee, colaad baanu hurinaynaa. Haddaad maqlaysaa? Laakiin haddaanu Qorilugud ku soconno, waa magaaladaydi. Caawa tan iyo Caabudwaq haddii laga soo dareero oo la yimaado duleedka Laascaanood, odhan maayo colaad baa la hurinaya. Waa deegaan hartiyeed, waa ku kablalax, waa xaq, waa caadi, waa waajib, waa qodob dastuuriya. Diintaa faraysa dadku inay joogaan. Markaa Dhulbahantow nabad bilaa shuruuda, SSC nabad bilaa shuruuda. Ergadiyo xalkuna waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante cidda kala qaban kartaa waa Majeerteen iyo Garxajise. Saldanadiiyo boqortooyadu miis inay wada fadhiistaan oo inu guddi soo saarno xaggaa ka timaada iyo guddi xaggan ka timaada Qorilugud, halkaa dhexe inay dadkaa isku hayso oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Taasi waa xalka uu sayidku hayo ee uu suldaanku hayo ee ah ummaddaa in la ilaaliyo, in fidnada xaggiina ka imanaysa dhankii doonaba ha laga soo gujiye aa qabataan, annana aanu qabanno, ama ina yaro solamada ha la dhex maro, ama mid Garxajisa ha la dhex maro, ama mid kale ha la dhex mare, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno oonu qabanno oo aanu joojinno. Qodobkaasina waa kaa weeye. Markaa nabad bilaa shuruuda, milalna korkii lama dhayo, wixii la maldahaana way xumaanayaan, wixii la xumeeyuunbaa xumaadaa. Siday waxu dhaceen haddii la duwo oo aan la tahay iyo la saxan midna maaha. Anoo og inay dhallinyaradiiyo kala socoto, garaadada iyo maamulka iyo madaxweynuhuba. Dhallinyarada waxaan leeyahay qalaasyada aan magacooda u daahiyey, maalin walba ciid maaha, caadifaduna maamul maaha. Saaka SSC baa tihiin, madaxweynea yeelateen. Amarka taliyaha SSC iyo madaxweynaha bal ku daba fayla. Colaad iyo nabad wuxuu doonaha idinku ahay. Lacagta fundingka dibadda yar laga soo dirayo iyo telefoonada yare laysu dirdirayo iyo caadifada ku salaysan xaggana u baxiyo, xaggana u baxiyo, xaggaa u carar. Nin jabhada soo maamuli jiray baan ahaa. Maxaa wuxuu yidhi mayd maxaa?